Su-aasha haddaan ka jawaabo, urur siyaasadeedka Ogaal oo ay hoggaankiisa iyo taladiisa iyo dhisidiisaba ay ku midoobeen dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka, waxaanu aasaasnay dareen tabasho dowlad xumo xambaarsan iyo hoggaamin liidata oo uu tabayo dalkayagu, oo ay aasaas iyo gundhig u yihiin xubnaha loo xulay hoggaanka dowladnimo. Waayo, waxaan aaminsannahay in aanay xafiiska, miiska iyo kursigu ahayn kuwa beddelaya dowladnimada ee ay tahay xubnaha xambaari karaya shacabweynaha reer Somaliland ee iibinaya dowladnimada. Sidaa awgeed in loo baahan yahay hoggaan ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo cudud iyo garasho iyo faham siyaasihi inuu qabto majaraha hoggaanka dalkan, oo saaxadda yimaadaan dhallinyaro reer Somaliland oo wadaniyiina, garanaya qiimaha dalkooda ku fadhiyo. Annagoo taa ka duulayna, waxaan go'aansannay inaannu abuurno urur ay dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenku ku midaysan yihiin. Waxaan hambalyaynayaa ragga dhallinyarada ee hoggaanka Ogaal ii dhiibay, iina cumaamaday inaan noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, kuna hogaamiyo inaan xisbi qaran tiigsanno. Dhallinyarada iyo haweenka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad Ogaal dooran weydaan, waxaa inoo doortaan hogaamiye daacada. Ha dooranina nin ragga boogaha leh ee xilligan aanu idin hor fadhino iyagu aaminsan inaa u baahan tihiin. Haddii ay dooran weydaan oo hoggaan xun doorataan, dayaca, dhaliisha iyo baahida waan idinla qabaa. Haddii aniga ay dooran weydaan oo hoggaan fiican inoo xushaan, guul kastoo aa gaadheen waxaan anigu idinka ayaa ila gaadhay, wax kastoo xunoo gaadhaanna waa idinla gaadhay. Waxaan se idin ubududhaxaad u ah Ogaal wadaniyad iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo annaga dhiigga iyaga marka sidaa loo baadho 100 balaas baa laga helayaa qarannimada dalkan. Waa sababtan saaxadda iyo siyaasadda u nimi.